Mashaa'ikhayna iskugu timid. Masaajidkan wuxuu daba joogaa culamaa udiin asali uu ka yimid Xaaji Cali Mataanow ka yimid, wiilow adeer u yahay Muuda Maxamed Maxamuud la yidhaahdo ayaa dhisay, waana waqafyey, culamaa udiinuu ku wareejiyey. Heer Sheekh Cali Maye, heer Sheekh Daawud Culusow, heer Xaaji Cali Mataan, cid walbo, Sheekh Cabdulaahi Mataaney, cid walbo fiidiyowga uun laga arkaa oo kasoo qayb gashay, kheyr Allaha siiyo. Wixii masaajid wixii dhibaato gobolka Banaadir asagana markii wax la sameeyaayo taageero ayaa looga baahan yahay iyo kaalmo. Ilaahay idinkiis, anigoo ah Cabdullaahi Xuseen Xasan Geedi, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, in Allaha malaa'ikata yusalluuna cala annabi. Meeshaan xafladaan isugu nimid waxaa la yidhahaa Rati Weyne, Rati Weynaa la yidhaahaa. Masaajid waaye. Xaaji Cali Xamuud Macow alif wax male ku bilaabay cilmigiisii. Dadkii oo saddex jadow joogaa laga joogaa. Xaaji Cali cilmigiisi yaa lagu hayaa, waaga dugsigiisi yaa lagu hayaa. Aniga Xuseen Xasan Geedi Awtoobaa la yidhaahaa. Maahan waxaa ka tali jireen Sheekh Daawud Culusow iyo Xasan Geedi Awtoobaa ka tali jireen. Ilaahay kuma daraadee, dadkii saddex jad camal jooga yaa joogo. Xaaji Cali Mataan amahan joogi jiray, haddaana maaragta dadkiisi yaa joogo, dadkii wax ka bartaa joogo. Masaajidkan meeshaasuu ku yaallaa, Banaadir waayey. Ilaahay kuma darnaadee, inta kasoo qayb gashay oo ummad marata ajir Allah ka siiyo. Aniga Xuseen Xasan Geediyaanahay, na raagayaanahay, 103 sana ila jirto. Ma waxaa ogeysiyaa ummadda Ilaahay tiisa eh masaajidkan saddexaa ugu dambaysa oo mahan lagu dhisaayo halkaana iyo saddexe. Haddaan maaragta Ilaahay kuma daraadee, heerki dhisay amba heerki niyeystay khayr Allah siiyo. Inta kasoo qaybtana muraadkeeda Allah sahlo. Gobolka Banaadir oo ku xiran yahay, Balcad oo ku xiran yahay, maanta maana oo ku yaallaa jad waayay. Ninkii oo maaragtay rabo ummadda Ilaahay kiisa ha loo furo mahane, nin looma furin, qabiilna looma furin. Allah ku anfaco heerkii baxshay amba dhisna, khayr Allah siiyo. Wixii ka dambeeyana iyagana sidaan oo kaleeto Allah maaragtay ku dugo.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hoyga Banaadir TV-ga aad buu ugu mahadsan yahay. Meeshana waa masjid, inta kasoo qayb gashana Ilaahay maaragtay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Kolle alxamdulilah, waa un masjid Baytullaahi nin la yidhaahdaaho heer maxay ahayd, nin la yidhaahdo Muude Maxaa Xamuud aa masjidkan waqfay, asagaana maxay ummadda inay ku dukato oo u sadaqeeyey, ajir iyo xasanaadna Allah ka siiyo.
Raxmaan raxiim. Anoo Muudda Maxamed Maxamuud ah, masaajidkan waxaa hooyo iyo aabba u waqfay waqti badan, ilaa waqti juhdi baan gelshay. Ilaahay hanaga aqbalo. Anigana hadda waa waqfay, waa wareejiyey wadaadka sheekh waa ku wareejiyey. Koraan kalena soconaa. Ilaahayna khayr ha keeno. Wixii marka masaajida oo khayrana inaan ka qayb qaato ayaa diyaar u ah. Dhismaha dhulka ayuu ka baxshay 28,000 ay waqfay, dhagax dhigiisana lahaay, dhammaadkiisana lahaay.